Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, qisadeena maanta ciwaankeedu wuxuu yahay Isniintii Madoobeed. Marka waxaa laga yaabaa inaad isdhahdaan, maxay tahay Isniintii Madoobeed, qisadanna maxaa ciwaankan loo siiyey? Marka saaxiibayaal, wax walba waxaa ku ogaan doontaan qisadan gudaheeda. Marka hore aan usii galno qisadeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday dalka Turkiga sanadka markuu ahaa 2015-kii, waxayna ku dhacday gabar lagu magacaabo Osjakan. Osjakan waxay dhashatay 1995-tii. Marka sanadka 2015-ka waxay jirtay 20 sano oo gab ah. Osjakan waxay dhiganaysay sanadkeeda ugu horreeyay ee jaamacadda, waxayna baranaysay kuliyadda cilmi nafsiga. Gabadhan waxay ahayd gabar akhlaaq leh, gabar wanaagsan, gabar muta'adabad ah, gabar ku fiican waxbarashadeeda, maasha Allah. Laakiin familkeedu waxay ahaayeen famil iska danyar. Aabaheedu wuxuu ka shaqeynayay waxyaabahan desaynka iyo sawiridda. Mishaarkiisana wuxuu ahaa mishaar aad iyo aad u yar. Bilaha qaarna waxaaba laga yaabaa in uusan mushaar soo dhicin. Hooyadeedana waxay ahayd hooyo shaqo basiid oo iska fudud ka shaqeysa, iidan lacag saas u badan ma ka heli jirin. Marka gabadhan waxbarashada xoogaa waxaa ku adkaatay dhanka qarshaadka. Marka qof markuu wax baranaya, gaar ahaan jaamacad markuu baranayo, qarshaad dheeri u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay powerful, wuxuu xirto buugaag, wuxuu cuni lahaa. Adiga waa culeysku iska badan yahay. Kadib gabadhan waxay go'aansatay in ay gelina shaqeyso, gelina wax barato. Kadib ayaa waxay bilaawday subaxdii waxay aadaysay jaamacaddeeda, galabkiina waxay ka shaqeynaysay hotel, oo hotel ay ka shaqeysanaysay. Adiga waxay sida ahaataba, Osjakan waxay awooday in ay waxbarashadeedana iska bixiso, reerkeedana ay wax ku tarto, oo ay guriga markaan masaariifta guriga iyo waxyaabahaasna ay wax ka bixiso. Maasha Allah, reerkeeda way ku farxeen. Marka waxay ahayd qof markaan lagu tiirsan yahaybo. Gelina way shaqeynaysay, gelina waxay baranaysay. Maasha Allah, waxay ahayd gabar karti leh. Adiga waxay sidaa ahaataba, Osjakana haween waxay ka soo baxday hoteelka oo waxay is soo raaceen gabar saaxiibadeeda oo ay hoteelka iskala shaqeynayeen. Iyadii gabadhaha way soo baxeen, waxayna u soo baxeen in ay marka hore suuqa aadaan, soo adeegtaan, kadibna ay xaafadooda aadaan. Way baxeen, waxay aadeen suuqii, way soo adeegteen. Adiga waxaa laga yaabaa inay shopping shopping iyo waxyaabahaas rabeen. Markay soo adeegteen kadib way soo baxeen, waxay soo koreen gaari oo taxi maaha, laakiin gaarigan taxi wuu kariya, gaari iska yar ee soo koreen. Labadooda way soo baxeen. Kadib waxaa la soo gaaray xaafadda Osjakana saaxiibadeed. Gabadhan way degtay, way macsalaamaysay. Marka daroowalku wuxuu horey usii waday Osjakana si uu iyadana xaafadeed u geeyay. Macnaha iyada iyo saaxiibadeeda isku xaafad ma ahayn. Marka hore wuxuu dejiyey gabadhan, xaafadeedii aaday, wuxuu sii waday marka Osjakana oo wuxuu sii geeyey xaafadeeda u sii waday. Marka wiilkan gaariga wado magaciisa waxaa la dhahaa Axmed Suufi Adantonkire. Saaxiib yaal, magacyada ku qaata waxa waaye magacyada Turkiga way dhib badan yihiin. Aabihiisna waxaa la dhahayay Nasrudiin Adantonkir. Marka wiilkan aabihiis wuxuu ahaa aaba taajir ah oo qani ah, maasha Allah, hanti fara badan haystay. Laakiin si kadis ah aabbahan hantidiis dhan wuu waayay oo wuxuu noqday qof faqiir ah oo eber ah. Kadib aabbahan kisteer u hartay wuxuu ku gaday gaarigan uu wado wiilkiisa Axmed. Marka marna wuxuu ahaa gaarigan Axmed ayaa waday, marna odayga Axmed uu soo raacay wuu kaalmeynayay, marna Axmed keligiisaa waday. Adi waxay ahayn marba si isku badbedilayeen gaarigan, oo markaan waxay ku soo aruureen gaarigan oo keliya. Sida ay sheekada noo ahaydba, Axmed gabadhii soo dejiyey. Markaan wuxuu wadaa gabadhan bis oo wuxuu u wadaa xaafadda. Markuu arkay in ay haween tahay, jawi uu degan yahay, waddada cidla ay tahay, Axmed Suufi waddada ayuu ka baxay oo waddadii xaafadda gabadha ma ahee waddo kale ayuu qaaday.
Kadib gabadhii way qaylisay, waxay dhahday, "Maalinta xaggee u socotaa adiga?" Wuxuu dhahay, "Maya, maya, ma dheeri, intaan kasoo gelaynaa adiga." Wuxuu dhahay, "Wadadan maahne, wado kalaa jirto xaafadna geenaysa." Gabadhii way qaylisay, "Maya, aniga wadadan iga bixi." Mar gabadhii markii war ku badisay oo uu arkay inay gabadhan la doodeyso, muran badan ay gelinayso, wiilkan gaariguu istaajiyey, wuxuu bilaabay in uu gabadha weeraro. Macnaha wuxuu ka rabay in uu waakay gabadh inuu weeraro, laakiin gabadh way iska celisay oo way iska difaacday. Saaxiibkaaga markuu arkay in gabadhan iska difaacayso oo wixii ay isbixin la'yihiin, wuxuu sameeyey, wuxuu watay mindi, gabadhan ayuuna geliyey. Macnaha gabadhii wuu u dhameeyey oo wuu dilay gabadha. Waa weeraray, way iska celisay, kadib gabadhii wuu dilay. Kadib markuu gabadhan dilay, wuxuu bilaabay inuu meydkeeda asturo oo uu daboolo oo uu meydkeeda qariyo. Gaarigan u fuushaya. Saaxiibkaaga wuu soo baxay isagoo meydkii wata oo weliba gaariga u fuula. Wuxuu toos u soo aaday guriga aabihiis. Aabihiis oo u imaaday, wuxuu dhahay, "Aabo, musiibo ayaan dhexda la galay, macnaha wax qalad ah ayaan sameeyey." Kadib aabihii wuu weydiiyey, Maxaa qaldan?" uu dhahay. Kadib wuxuu dhahay, "Aabo, qof ayaan soo dilay." Aaba wuxuu dhahay, "Sidee?" Haa, wuxuu dhahay, "Qof ayaan soo dilay, waxay ahayd gabar noocan iyo noocan ah, waan ka helay, waa isku dayay, waa iska difaacday, kadibna waan dilay." Odayga wuxuu dhahay marka, "Aawo meydkii?" Kadib wuxuu dhahay, "Meydkii gaarigaa ku wadaa." Odayga wuxuu dhahay, "Soo bax, soo bax, meydkan aan asturnay." Odayga meeshii laga rabay cunugiisa inuu qabto oo wax ku suubiyo, wuxuu dhahay, "Soo bax, soo bax, meydka astureynaa." Kadib odayga wuxuu dhahay, "Ma jira qof aad kalsoon tahay oo kalsooni buuxa ku qabto oo meydkan la asturi karo?" Wuxuu dhahay, "Haa, wuu jira qof aan kalsoonahay, waa saaxiibkayga Faatax Kokaji." Kadib wuxuu wacay saaxiibkiisa Faatix, saddexdooda way israaceen iyagoo wataan meydkii, waxayna aadeen mid ka mid ah keymaha si ay meydkan u asturaan oo ay u qariyaan, arrintaana aan la ogaanin. Ayagoo marka hooshii wixii haayo ayaa odayga Nasrudiin fikir wuxuu keenay in meydkan gacmaha laga gogoyo inta aan la aasin ama la qarin, in horta meydkan gacmaha laga gooyo. Sababta gacmaha laga goonayo waxay tahay gabadhan wiilka weel dagaashma way qabsatay wejigiisa, gacmihiisa, meelaha. Marka haddii meydkan la helo, waxay diidnayeen in farihii uu kasoo baxo, hadhow caddeyn ay noqoto. Marka odayga wuxuu dhahay, "Gacmaha ay ka goono." Kadib waxay ka gooyeen gacmaha. Markay gacmaha ka gooyeen, haddana gacanta inay ka gooyeen, iyadana jareen, eberegsiyeen, way gooyeen oo waxay kusii dhex dareen meydkii. Kadib meydkii way soo qabteen, isaga dhan way gubeen, xitaa wejigeeda loo aqoonsan, wejigeeda dhan way xumeeyeen oo si kale ka dhigeen, gacmaha way ka gooyeen. Adiga waxay gubeen meydkii ayay gubeen, waxayna ku tuureen keyntii ay aadeen. Kadib aabbaha wuxuu wiilkiis Axmed Suufi ku dhahay, "Bax ee gaarigaaga nadiifi," sababtoo ah gaarigiis dhan wuxuu ahaa wada dhiig, dhiig aa kasoo uraayay gaarigii dhan dhiig. Wuxuu dhahay marka, "Adiga gaarigaaga soo nadiifi." Saaxiibkiisa Faatax wuu baxay, wuxuu aaday gurigiisa, odaygan wuxuu aaday xaafadda. Saaxiibkaagana waxaa loo diray in uu soo nadiifiyo gaariga. Laakiin Axmed Suufi wuxuu noqday mid shoogsan, wuxuu noqday mid tartara, mid isku dhexyaaca, arrintiyaa ka tambadatay. Marka meeshuu gaariga kasoo nadiifin lahaa oo uu arrintiisa asturan lahaa, gaariga ayuu baqaatay, wuxuu iska galay magaalka, laamigu qabsaday. Adiga soo u socday, u socday, u socday, qof shoogsan oo qof dilay isaga dhan tartaraayo oo qofkii arka wuu dareemaa. Adiga markuu laamiga qabsaday, socday, socday, wuxuu u socdo, wuxuu ku dhacay boolis wax baarayaan, macnaha baaritaan ayuu ku dhex dhacay. Markuu ku dhex dhacay, waxaa u imaaday mid ka mid ah booliska. Marka wuxuu arkay ninkan nin oo shoogsan oo tartaraayo oo wax uu ka qaldan yahay, in uu wax ka qaldan yahay uu dareemay askariga. Marka wuxuu dhahay, "Hay, gaarigaa baareynaa." Marka wiilkan wuxuu dhahay, "Maya, aniga labaa gaarigan qof ii saaran ma lahan." Marka booliska wuxuu dhahay, "Maya, waa baareynaa." Adiga wuxuu is jiijiidabo, ugu dambeyn booliska wuxuu baaray gaariga. Markuu gaariga saan u furay, waxaa ka hor imaaday Urka dhiiga, dhiigga dhan uu uraa. Marka ninkan askari wuxuu arkay gaariga dhan oo wada dhiig ah, dhiig kasoo uraayo. Marka wuxuu dhahay, Waxaan maxay tahay dhiigan, maxaa waaye?" Kadib wuxuu dhahay Axmed, wuxuu dhahay, "Dhiigan waxa waaye dad aniga aawaday oo rukunkeyga ah ayaa isku dagaalay, laba qof mindi iyo waxay isku qalqaleen, iyaga ayaa dhiigan ka tagay. Marka iyagana hadda way baxeen, waxay aadeen isbitaalka, saldhigga booliiskii aadeen, arrintooda waxooda meesha loo gudbiyey. Ee arrinkan aniga waxaan ka ogahay malahan, haddana waa magaalada usii socdaa," u dhahay. Askariga wuu qaadan waayay sheekadaas, umari weyse. Kadib wiilkana ayaa wuxuu hakiyey 2, 3 ilaa 4 saac uu hakiyey, ilaan baaritaan wuxuu kusii suubinayay. Axmedna wuxuu ku adkeysanayay in uusan isaga ahayn uu dad rukun u ah gaariga fuulay inay isdagaaleen oo dhiigan iyo waxaan ayaga isu geysteen. Haddana arrintooda saldhiggii wixii loo gudbiyey, isbitaal ay sii aadeen, waxyaabahaas ayuu ku qanciyey. "War Ilaahay ka cabsa, aniga ma ahan saan waa aadiga." Kadib wuxuu dhahay askariga, "Aaw cadeemahaaga, waxaa i tus." Axmed cadeemihiisi iyo wixii soo dhidhiibay ruuti markii la ogaaday in uu gaarigan isaga leeyahay iyo wixii, askariga ma kusii mashquulin oo wuxuu fasaxay Axmed. Axmed waa la fasaxay. Axmed waxaa kasoo fuqday neef, alxamdulilah hadiiba lagu fasaxay. Marka wuxuu isla Axmed, markan waa lagu fasaxay, askarigana maku qaban, arrintaada waa way badbaaday. Adiga maalintii ku xigtay waxaa la waayay gabadhii Osjakana. Osjakana aaway, xaggee aaday, intee ka baxday? Waxaa laga soo fiiriyey jaamacaddii, ma joogto. Waxaa la aaday hoteelkii ay ka shaqeynaysay. Markuwa hoteelka waxay dhaheen, gabadhan waxay baxday xalay, way baxday, waxayna israaceen saaxiibadeed. Kadib saaxiibadii loo tagay, waxaa lahay, "Osjakana ma aragtay? Aa Osjakana?" Waxay dhahday, "Haa, sax waaye, aniga iyada waa is soo raacnay, laakiin ani waa ka degaya," dhahday. Iyadana gaariga ayaa lagu sii waday oo xaafadda ay soo aaday. Marka waxay dhahday gaari noocaas iyo noocaas oo qof noocaas waday, macnaha waxay tilmaantay gaariga iyo qofka waday. Marka qof noocaasaa na soo waday. Marka waxay dhahday markaasaa igu wardambeysay Osjakana, qofkaasaa na soo waday. Kadib waxaa la bilaabay in Osjakana la raadiyo oo meel walba laga raadiyo. Waalidkeed way raadinayeen, booliiskaa raadinayay, dadka dhan, dadka xaafad dhan way raadin, sababta Osjakana way jeclaayeen, waxay ahayd gabar fiican, gabar wanaagsan, gabar karti leh. Marka qof walba wuu raadinaya, Osjakana la wada raadinaya. Ayagoo raadintaas ku jiraan oo booliiskii wixii la ogeysiiyey ayaa waxaa la helay meyd la gubay. Waxay heleen meyd la gubay oo waxay ka heleen mid ka mid a keymaha. Kadib booliiskii way soo qaadeen oo waxaa lagu sameeyey baaritaan. Markii baaritaan badan lagu sameeyey oo meydkan la hubiyey, dadkan way yaqaanaan qofka markuu meyd baaraayo iyo meydkan inta maalin uu qofkan meyd yahay, in da-da uu jiro, waxyaabahaas way yaqaanaan. Adiga markay baareen waxaa usoo baxday in qofkan dhintay da-diisa u dhexeyso 18 jir ilaa iyo 25. Marka waxay yahaan qofkan da-diisa waxay u dhexeysaa 18 ilaa iyo 25. Marka ma sheegi karaan da-da oo saxda intaasoo jira ma dhihi karaan, laakiin waxay sheegeen inta da-diisa u dhexeyso. Kadib booliisku waxay ogaadeen in uu gabdho badan saas loo waasan yahay, in arrimo badan oo gabdho la dilay waxyaabahaas ay jiraan. Haddana waxay sii ogaadeen arrinta Osjakana in familkeeda ay raadinayaan. Marka waxaa la ogaaday markii baaritaanka wixii la sameeyey xilliga meydkan la gubay, oo ileen wixii qiyaas waaye, baaritaan marka la sameeyo way ogaan karaan meydkan inta uu guban yahay, inta maalin qofkan uu meyd yahay. Marka waxaa la ogaaday xilliga Osjakana la waayay ee xilliga meydkan la gubay in ay waqtiga isku beegan yahay. Kadib Osjakana aabaheeda ayaa waxaa indhihiis laga baaray DNA-ga oo indhaha ayaa ka qaadeen. Kadib waxaa soo baxday in ay gabadhooda Osjakana tahay, macnaa meydkan la helay oo la gubay oo gabadhan da-deeda 18 ilaa 25 ay udhexeyso, waxaa soo baxday in ay Osjakana tahay. Kadib familkii meesha ayay ku naxeen, way murugoodeen, hooyadii aabbaha keligooda ma murugoon, xaafadii dhan, dadkii dhan way murugoodeen. Ilaan gabadhan waxay gabar wanaagsan, gabaray wada jecel yihiin. Adiga aadaa loo murugooday, arrinteeda aad iyo aadaa loogu naxay. Booliiska marka waxay baaritaan wadeen, waxaa shaki galay marka gaarigii. Waxaa la ilaan gabadha saaxiibadeeda sheegtay ma waxay dhahday aniga iyadoo waa is soo raacnay, aniga waa ka degay gaarigan iyadoo soo waday. Marka waxaa baaritaan lagu sameeyey gaariga soo waday. Marka astaamihii gaariga la qaatay iyo qofka waday, qofka waday noocan iyo noocan noocan waay, gaarigan noocaas iyo noocaas u ahaa. Marka booliska dadka kulli waxay raadinayeen gaarigaas. Xitaa booliska ka codsaday in dadka la raadiyaan gaari hebel hebel, qofkii arko noocaas noocaas aan la soo xiriiro. Saldhigyada booliska dhan oo Turki waa lagu wareejiyey arrintaasi, waa loo gudbiyey Özcan arrinteeda. Marka gaarigaa la wada raadiyey. Marka iyadoo gaariga la raadinayo oo wixii la wado, arrintii waxaa ogaaday ma xasuustaan askarigii Axmed qabanayay, markii qabanayay kadib deynayay askarigaas arrinta maqal, gaarigii noocaasa la raadinoyaa. Kadib askarigu wuxuu dhahay hay gaarigii noocee baa gaariga la raadinayo? Askari waa loo sheegay, waxaa la dhahay gaari noocaas iyo noocaas iyo noocaas, waxaana wato wiil noocaas iyo noocaas. Askari wuxuu dhahay bis iska daaya, gaarigaas aniga ayaa qabtay, wiilkaasna waa arkay, cadeemihiisna waa kana, waxaa la dhahay Axmed Suufi saan iyo saan iyo saan waaye. Adi ugu dambeyn waxaa la soo qabtay Axmed Suufi oo waxaa gacanta ku dhigay booliska. Arrintan waxaa fududeyay askarigan kale, ilaa askarigan hore u arkay. Axmed Suufi markii la soo qabtay, arrintii la weydiiyey oo gabadhan arrinteeda la weydiiyey, Axmed Suufi wuxuu caddeeyey in uu dilkan isaga geystay. Wuxuu dhahay waa sax, aniga ayaa dilkan geystay. Wuxuu dhahay marka hore waa weeraray, oo dabcan wuxuu kari waa fahmi kartaan. Wuxuu dhahay markay isku daysay inay iska kee celiso ayaan dilay, dilkan aniga ayaa geystay, laakiin waxaa ii caawiyey aabahayga oo igu caawiyey in aan gubo meydkan. Waxaa la yaa aabbahaaga haa, aabbayaa lasoo qabtay dhab. Arrintii wax laga weydiiyey, aabbihii wuxuu dhahay maya, aniga arrintan kuma jiro, maalintii dilkan uu dhacayay ma ogeen. Macnaha wuxuu dhahay maalin dilkan uu dhacayay wiilkayga maba is arkin, ani wiilkayga ma arkin. Arrintan wuxuu dhahay waxaan ka ogahay ma lahan, wiilkan waa beenaale. Kadib wiilkii wuxuu dhahay aniga markhaati ayaan haystaa in uu aabaheyga meydkan ila gubay, macnaa uu ila qariyey, markhaati aan u haystaa. Kadib waxaa la yaabay markhaatiga, wuxuu dhahay Faatix waaye, saaxiibkayga Faatix ayaa markhaati ah. Hay Faatix soo qabo waaye. Faatixii waa la keenay. Hay arrintan ka waran? Wuxuu dhahay arrintan waa jirtaa, sax waaye, aniga ayaa labadan qof caawiyey in meydkan wixii aa qarino, aabbahan wuu nagula jiray, macnaa saddexdeena ayaa arrintan sameynay oo meydkii qarinay. Sheekadii waxay noqotay sheeko yaab badan. Qofaa la ogaa, laakiin waxaa soo baxay oday iyo wiilkan saaxiibkiisa. Marka markay sheekada meeshaas marayso oo la ogaado in Özcan la dilay, in tacadi badan loo geystay, waxaa mudaaharaad weyn sameeyey dumarka ku nool dalka Turkiga. Macnaa inta badan kuwa oo wax waaye oo Turkiga u dhashtay ayaa waxay sameeyeen mudaaharaad. Maalintaasi hal naag soo harta malahan oo kulligood way soo wada baxeen iyagoo wada xiran dhar madow, oo waxay usoo baxeen mudaaharaad weliba iyagoo aad u xanaaqsan, sababtoo ah arrintan oo dilkan iyo gabdhahan lagu xadgudbay wax badan ayay dalkooda ka dhacday, mana helin wax oo saas cadaalad u ah. Marka ayagoo xanaaqsan dhar madow xiran ayay maanta soo baxeen. Maalintaasna waxay ahayd maalin Isniin. Waxay usoo baxeen mudaharaad inay gabadhan cadaalad hesho, in ayaga waxay kasoo horjeedeen dhibka loo geysanayo dumarka. Ugu dambeyn waxaa la xukumay Axmed Suufi, aabihiisa Nasrudiin iyo saaxiibkiisa Faatix. Saddexdooda waxaa lagu xukumay xabsi daayin ah. Kadib markii ayaga la xukumay oo arrintan wixii ay dhacday kadib, dib ayaa waxaa loogu noqday qaanuunkii iyo sharcigii qornaa. Macnaha wax walba qaanuuna qormo, haddii qofkii qof dila saan waaye, qofkii gabar kufsada saan waaye, wax walba waxaa ka qoran. Marka waxaa dib loogu laabtay arrimaha qofkii dumar ku xadgudbo, qofkii qof dumar dilo, qofkii qof dumar kufsado. Marka waxyaabahaasa dib loogu laabtay. Waxaa la sameeyey in aad loo adkeeyo, macnaha qofkii waxaas ku kaco waxaan iyo waxaana la marsiin doonaa. Marka xukunkaasa aad loo adkeeyey. Markii hore waxaa laga yaabaa inuu khafiif ahaa. Marka dowladda Turkiga waxay bilaawday inay xukunkaas aad u adkeyso.
Oo dib ayaa loo qoray oo loo cusbeenaysay xukunkaas qofkii ku xadgudbo qof dumar ah, xitaa haddii aa cayse leh ama xaaskaaga ahaato ama walaashaada ama qofkii rabta ahaato. Arrinkaas marka aada loo adkeeyey si xuquuqda dumarka loo ilaaliyo, si sharaftooda iyo dumarnimadooda loo ilaaliyo ayaa dib loogu laabtay qaanuunkii qornaa, waana la adkeeyey qofkii qof dumar ku xadgudbo sidii loola dhaqmi lahaa. Marka hore waxaa laga yaabaa qof dumarka ku xadgudbo in macnaha la canshuuro ama wax la sameeyo. Hadda waxaaba laga yaaba in toos dil la dhaho, ma fahmino. Marka xukunkii wixii waa la adkeeyey si dumarka ay cadaalad u helaan. Marka saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa inta badan in filmada Turkiga, musalsaladii wixii aa aragtaan nimanka Turkiga oo romance jalaayo, khatar hebel saan waayo, waa taqaanaan kulli, habeen walbaa fiirstaan. Laakiin adduunka ragga ugu xun waxaa ka mid ah kuwa Turkiga. Marka loo fiiriyo qaabkay kula dhaqmayaan dumarka, ma ahan qaab fiican, in ay kufsadaan, in ay dilaan, in ay waxyaabo bahalnimo ku kacaan. Marka sa umaleynaysa maa sheekada waxyaabaha romansiga filanka ugu jeedaan, waxaas been waaye. Filan iyo lacag iyo waxaas lagu kala qaataa, laakiin raggan rag noocaas waaye oo arrintooda aysan sahal ahaynin. Marka saaxiibayaal, mawduucii aan sheekada ku bilaabnay oo ahayd Isniintii Madoobeed, had waa fahanteen aan umaleynaa sababta loogu bixiyay sheekadaas. Waxay ku timaaday iyo arrimihii dhan waa nii dhacday. Ugu dambeyn asxaabtan saddexdiina waxaa lagu xukumay xabsi daayin ah. Gabadhii maskiintana waa saasay ku dhimatay, inkastoo riya ay lahayd waxbarashada sanadkii ugu horey jaamacad ay ku jirtay, gelin ay shaqeynaysay, gelin ay waxbaranaysay, reerkeeda dhinaca ka haysay, laakiin qadartii ay u timaaday. Inkastoo aysan qaab fiican ku dhiman, laakiin haddana qof walba wixii u qoran ayuu maraa. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama qisadeena caawa waa inag intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib ugu kulmi doono, amaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.